Gudoomiyaha sboortiska jaaliyadda Finland, Master Qooje, waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Wayna soo gaartay kii qalabkii aad u soo dhiibtay magaalada Beledweyne, khaasatan gobolka Hiiraan.
Waxaan dhihi karnaa waa nin si voluntary ugu shaqeeya sboortiska dhalinyarada iyo isdhexgalka gobolada Soomaaliya, wuuna mudan yahay in loo abaalgudo.
Waxaan leenahay walaalkeen waa mahadsantahay adigana, insha Allah Ilaah ajir xasanaadda kaa siiyo.
Waxaan u mahad celinaya Cabdiqaadir Cilmi Qooje, guddoomiyaha sboortska Finland. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa haddii aan nahay reer Beledweyne.
Gudoomiyaha sportska waddanka Finland, mudane Cabdiqaadir Macalin Cilmi Qooje, ayaa markii ugu horreysay wuxuu qalab soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ka faa'iidaystay qalabkan kooxaha ka dhisan halkan. Gudoomiyaha oo markii uu soo dhiibay qalabkan ilaa hadda wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in markii ugu horreysay ururka Socos RY uu qalab soo gaarsiiyo magaalada Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya.
Waxaan maanta halkan kusoo bandhigaynaa qalabkii isboortiga aan ugu deeqnay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaaladiisa Beledweyne. Lix kooxood oo heerka koowaad ah codsi nooga yimid halkaa xiriir kubadda cagta macnaha Hiiraan ayaan annagoo ah ururka Socos iyo guddoomiyaha isboortiga Finland, macnaha anigu magaca ku hadlayo, waxaan aqbalnay codsigii nooga yimid. Waxaan hadda ku wareejinaynaa qalabkii isboorti. Waxaa hareeraheyga fadhiya Cabdullaahi Elai oo ah wakiil Socos ee magaalada Muqdisho. Halkaan waxaa fadhiya Maxamed Cabdullahi Xasan, ah wakiil gobolka Hiiraan macnaha u fadhiya halkan. Marka waxaan rabaa inaan qalabkan isboorti maanta ku wareejiyo si ay macnaha u gaarsiiyaan dadkii naga codsada agabkan. Waxaa sidoo kale sharaf ii ah inuu halkan saaxiibkay Qalinle oo muuqbaahiyaha mar walba macnaha nagala socda, gudbiyana fariimaha aan u dirayna ummadda Soomaaliyeed. Sharaf bay ii tahay. Waxaan jeclaa inaan gaaro gobolkii. Waad ogtihiin macnaha waxa nagu dhacay, diyaarad la-aan baa dhacday, saa la gobolka waa gaari waayo. Insha Allah hadda kadib maray noqotana, insha Allah waa gaari doonaa gobolka. Waxaan ku wareejinayaa agabkii aan ugu talagalay gobolka Hiiraan saaxiibaday Cabdullaahi Eelaa iyo Maxamed Cabdullaahi.
Waxaan la hadlay qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta iyo bahda kubadda cagta gobolka Hiiraan, iyagoo u mahad celiyey gudoomiyaha ururka Socos RY, mudane Cabdiqaadir Cilmi Qooje, waxayna kaga mahad celiyeen qalabkan uu soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaan u mahad celinaya Cabdiqaadir Cilmi Qooje, guddoomiyaha sboortska Finland. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa haddii aan nahay reer Beledweyne. Ilaa iyo sagaal koox ilaa iyo 10 koox ka badanaa qalabaysay. Waa waxay dhallinyarada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ay u baahnaayeen. Intaas iyo inka badanaan kaa rajaynaynaa. Halkaan ha ku ekaanayna, howshaa noo haysid, dad badanaana noo qabanayna noo intaas inka badanaan kaa rajaynayna insha Allahu tacaala. Ma haddaan kuu soo celinayna maahana mid la soo koobi karo insha Allah. Ilaahina ha kaa abaalmariyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaa rajaynaynaa meeshaan maanta na gaarsiisa meel ka weyn inaad na gaarsiisid, weliba xitaa in garoonka aad noo dayactirtay inaad u ololeysaan kaa rajaynaynaa. Garoonka weyn ee stadiumka Laqanyo inaad noo dayactirtaan kaa rajaynaynaa, roog iyo waxaad noo saarto. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay walaalkeen Qooje.
Walaalkeen Qooje waxaan leenahay aadoo weyn waad mahadsan tahay sida mar walba aad u qalabayso mise aad u qalabaysay kooxaha ka dhisan magaalada Beledweyne. Marka waxaan leenahay dadka kale ee walaalaha ah ee qurbo joogta ah ee taageero danaha sboortiska mase danaha deegaanka intaba in sidaasoo kale walaalkeen ay ku daysadaan, ay soo garab istaagaan ee ay taageeraan da'yarta magaalada ku nool iyo sidoo kale kooxaha magaalada ka dhisan, sidii markaa sboortiska meel weyn uga gaari lahayd magaalada Beledweyne, sidii lagu yaqaanay markeedii hore ay ka tirsaneyd naadiyada baalkii inta badan ka imaada magaalada Beledweyne inay yihiin naadiyo faac weyn leh, haddana ah naadiye mar walba horumar iyo dhan walba ka sameeya kubadda cagta. Waxaan leenahay walaalkeen waa mahadsantahay adigana, insha Allah Ilaah ajir xasanaadda kaa siiyo.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha sboortiska jaaliyadda Finland, Master Qooje. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Wayna soo gaartay kii qalabkii aad u soo dhiibtay magaalada Beledweyne, khaasatan gobolka Hiiraan. Waa markii ugu horreysay oojo qalab ka socda uu yimaada magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waan ugu mahad celinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay mar walba aad samaynaysid qalab saan oo kaleeta ah, waxaan diyaar kula nahay inaan magaalada Beledweyne aan kugu soo dhaweyno insha Allah. Waana aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa, Master Qooje.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isboortiga magaalada Beledweyne ayaa iyagana sheegay inay ku faraxsan yihiin qalabkan la soo gaarsiiyey, waxayna intaa ka rajeeyeen in mustaqbalka uu Qooje sii qalabeeyo kooxaha iyo sidoo kale dhallinyarada ka dhisan magaalada Beledweyne, maadaama ay qayb weyn ka qaadan doonaan nabadda, isdhexgalka arrimaha bulshada.
Waxaan rabnaa inaan aad ugu mahad celino gudoomiyaha jaaliyadda sboortiska ee Finland, Master Qooje, oo aan leenahay waa nin ku dayasho mudan, sida sharafta leh ama mudnaanta leh oo uu maaragtay ula socda gobolada Soomaaliya. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa qalabka sboortiska ay soo gaarsiiyey degmada Beledweyne. Waxaan leenahay waa bilow fiican.
Waxaana ka rajaynaynaa Master Qooje in maaragtay sanadada xigta soo socota, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, in intaani in ka badan uu soo gaarsiin doono dhalinyarada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waxaan dhihi karnaa waa nin si voluntary ugu shaqeeya sportiska dhalinyarada iyo isdhexgalka gobolada Soomaaliya, wuuna mudan yahay in loo abaalgudo. Insha Allahu taariikhda ayaa ku xusi doonta Master Qooje.
Ma ahan markii ugu horreysay uu Cabdiqaadir Cilmi Qooje uu qalab gaarsiiyo meel ka mid ah Soomaaliya, wuxuuna sanooyinkii lasoo dhaafay dhammaan qalabeeyey kooxa iyo dhalinyaro kala duwan oo ka kala dhisan magaalooyinka Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, magaalada Beledweyne.